Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan haweenka nolosha ayaa cidhiidhi ku noqoto oo nolosha ayaa kusoo yaraata haddii ay wajahaan. Laakiin haweenka aynu ka hadlaynaa waa haweenka bilaa iimaanka ama aan practice garayn diinta. Dumarkaas hadday shantan arrimood wajahaan, nolosha ayaa kusoo yaraata, xanuunada depressionka iyo chronic stresskana way la noolaadaan. Waxaa ka mida getting age, haweeneyda oo da-deedu ay weynaato. Dumarka aan muslimiinta ahayn iyo dumarka aan si fiican diinta u practice garayn, da-da hadday weynaato iyadoo markaas aan weli guursan, waxaa ku dhaca depression aada u weyn. Yacnii iyadoo way weynaatay, welina may guursan, arrintaasi waxay ku abuurtaa xaala nafsiya haweeneyda inay geliso. Laakiin haweeneyda diin ahaan practice garaysa ee si dhaba diinta Islaamka u practice garaysa, iimaankeeduna wanaagsan yahay, waxaasi wax dhiba iyo wax lula kuma hayaan. Da-dana sharaf bay u haysataa, iyo markaa da-du inay tahay martabad iyo mansab fiican oo qofka ibni aadanka Ilaahay gaadhsiiyo. Marxaladda labaad waa haweeneyda oo bilaa xidhiidha, iyadaan la qabin oo ay bilaa xidhiidh tahay. Yacnihii haweeneydii xidhiidh ma laha. Gabadha muslimadda ah ee diinta practice garaysaa calafkaygu uu imanayaabay kusoo koobaysaa. Laakiin haweeneydani wax badan bay isweydiinaysaa, nafteeday hiifaysaa, quruxdeeday hiifaysaa, qaab dhismeedkeeday hiifaysaa. Taasina waxay keenaysaa xanuunada depressionka iyo chronic stresska. Arrinta saddexaad ee iyaduna lasoo qaata ee haweenka ku keena inay noloshu cidhiidhi ku noqoto waxaa ka mid a iyadoo la qabo laakiin la caburiyo. Iminka reer way leedahay, xaaladeedii waa iska degan tahay, laakiin caburis ninkii ayaan la sheekaysanay oo aan arrinta iyo waxay doonayso aan ka hoos qaaday. Taasina waxay ku keentaa cidhiidhi maskaxeed iyo depression. Laakiin gabadha muslimadan ee diinta si fiican u practice garaysa, ninku inuu la hadli waayo waxay u badan tahay inaanay wax diiqada ku keenin, wax dhibaataa ku keenin, wax problem a ku keenin, nolosheeda ay ka socoto oo reerkeeda iyo howlaheeda kale ay markaa ku mashquusho. Marxaladda afraad waa haweeneyda oo la qabo oo laakiin dhali weyda, ilmana doonaysa, si intentionally aanu samaynin dhasha inay joojiso, laakiin dhali weyda. Haweeneyda iyadu muslimadda ee diinta practice garaysa waxay nafteeda ka dhaadhicinaysaa ilmaha inuu Ilaahay hayo, gacanta Ilaahay uu ku jiro, xilligu doono uu siinayo. Laakiin haweeneydan kale cuqdad bay qaadaan, dhibaatay qaataa, waxaanay ku keentaa arrintaasi inay depression ay wajahdo. Arrinta ugu dambaysa waa disloyalty, in markaa haweenaydu ninkii oo qaba ay ka dareento inaanu daacad u ahayn oo naago kale iyo waxyaaba noocaasa la socda ama uu shukaansado ama uu la xidhiidho. Haweeneyda muslimadda si dhaba diinta u practice karaysa, isla markaana iimaankeedu uu dhammaystiran yahay, ninkeeda xataa haddii ay ka dareento inuu haween kale uu markaa helayo ama uu la xidhiidho, waxay isku daweynaysaa ninkii afar baa loo baneeyey, xilligu doonuu guursan karaa, naftaada lurka iyo dhibta ka saar. Marka iyada taasaa dawo u noqonaysa. Se laakiin haweenka aan iyagu dawadaa heli karin ama aan si ay isku cilaajin karin, waxa ku dhaca inay markaa arrintaasi ay ku keento stress, isku buuq iyo dhibaato markaa maskaxeed oo sida xaala nafsiya ay ku gasho, khatarna ay markaa noqoto gabadhii inay markaa ay u gasho xaaladaha dhiminka ama mental illnesska, xanuunada ku dhaca dhinaca maskaxda. Arrintaas shantaa arrimood haweenka aan si dhaba diinta u practice garaynin ama aan markaa diinta macaan ee Islaamka aan haysan, way diiqad bay qaadaan, noloshuna way ku yaraataa, murugo iyo ciilna way ku noolaadaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.